Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta nala socota ama ku xiran janalkani, waxaan idiin soo gudbinaynaa qiso cajiib ah oo ku saabsan nin ay xaaskiisa ugu timid asaga oo naag kale la joogo. Qisadani ayaa waxay tahay qiso aad u cajiiba. Wiil dhalinyaro ahaa oo haatan nin weyn ah oo lagu magacaabo Axmed Cumar ayaa waxa uu ku noolaa dalka Maraykanka, wuxuuna ka shaqaysan jiray baabuurta tareelayaasha ah ee taraagga dhaadheer isaga kala goosha. Wuxuu sidaasi ahaadaba, maalintii dambe waxa uu guursaday xaas. Xaaskaasi ayay isla joogeen oo ay isqabeen oo ay isjeclaayeen oo xiriir aad iyo aad u ballaaran uu ka dhexeeyey. Inta uusan xaaskiisa guursan ka hor, waxaa jirtay ballan ay dhex martay labadooda. Xaaskiisu waxay ahayd gabar aad iyo aad u maseer badan. Mar walba oo sheekaysanayaanna waxay ka dalban jirtay in uu ka ilaaliyo in uu xaas kale uu la guursado. Axmed Cumarna wuxuu ahaa mid ballantaasi qaada oo yidhaahda, lagama yaabo in aan xaas kale kaa daba keeno ama aan naag kale kula guursado. Arrintu waxay sidaasi ahaataba, maalinba maalinta ka dambeysa noloshiisa waxay u badneed safar, oo inta uu gurigiisa joogo ayaa iska yareed. Toddobaadkii waxaa laga yaabaa 2 maalin, hal maalin ama hadday u badato 3 maalmood oo keliya inuu joogo, inta kalena uu safar yahay. Shaqadiisu waxay ahayd mid safar ah oo sidaasi u maqan. Xaaskiisana maadaama uu ballamo badan uu ka qaaday, marna maysan ka shakin in uu naag kale la guursanayo ama uu naag kale uu xiriir la yeelan karo. Arrintu waxay sidaasi ahaataba, magaalooyinkii uu isaga kala gooshayay Axmed Cumar ayuu ka bartay gabar kale. Gabadhii kale ayaa waxay ahayd qof aad u wanaagsan, waxayna ku samaysay soo jiidasho. Gabadhii ayuu ka helay, waxuuna si kaftana ugu yidhi, waxaan doonayaa in aan yeelano xiriir jeceyl ilaa iyo mustaqbal oo labadeenna aan iska guursanno. Gabadhii kalena waxay weydiisay in uu xaas leeyahay. Wuxuu yidhi, xaas ayaan leeyahay oo aad iyo aad u maseer badan weliba, mana oggola in aan naag kale la guursado. Waxay tidhi, haddii aad adiga iga heshay aniga aad i jeceshahay, anigana mar hore ayaan kaa helay oo mar hore ayaama rababa in aan labadeena xiriir uuna dhex maro, laakiin fursad iyo meel aan kuu soo maro ma aysan jirin. Caadiyan dhalinyaro Soomaaliyeed oo waxaa jira mararka ay gabdhaha shukaansanayaan ama xaasas hadday qabaanba xaasaskooda ka ballanqaada in aysan naag la guursanaynin. Ballanqaadkaasina way galaan ayagoo u fiirsanin. Ballamada qaarkood marka aad qaadayso waa loo fiirsadaa in ay tahay ballantan mid aad ka soo bixi karto iyo mid aad iyo aad u dhib badan. Axmed Cumar ballantii uu xaaskiisii ka qaaday wuu hilmaamay. Dhallinyaro kale oo Soomaaliya waxaa jira xaasaskooda ballanta ay ka qaadayaan sida Axmed Cumar uu u hilmaamoo kale u hilmaamaya. Kadibna waxa uu sameeyey, gabadhii ayuu shukaansaday. Sheekadooduna way dheeraatay. Gabadhii cusbeed oo ay isbarteen muddo ayay isla socdeen. Maalin walba markuu safarka aado waa uu sii mari jiray, xataa haddii magaalada ay deggan tahay gaarigiisa uu ku qorneen oo uu ku qasban yahay in uu magaalo kale u gudbo, wuxuu samayn jiray in uu joojiyo ayuu xaafadda ay deggan tahay uu sii mari jiray. Axmed Cumar wuxuu iska dhaadhiciyey gabadhan saaxiibtinimadeeda iyo xiriirka cusub oo kala dhexeeya, xataa haddii uu ku guulaysto oo ay noqoto marwadiisa, in aysan xaaskiisa hore ogaan karin, maadaama xaaskiisa iyo asaga ay ballan ka dhexaysay, uuna ka ballan qaaday in uusan naag la guursanaynin. Wuxuu mar walba ka welweli jiray ama ka baqan jiray xiriirka uu gabadhan la leeyahay in lagu ogaado. Islaanta cusub oo ay isbarteen waa uu u sheegay in xaaskiisa ay maseersan tahay. Wuxuu kaloo u sheegay in ay xaaskiisa inay ogaato uusan rabin. Xaaska cusub oo ay isbarteen, inkastoo uusan guursanin, waxay ka ballan qaaday wax walba uu jecel yahay in ay u samaynayso. Taleefon ay ka soo wacaynin marka uu maqan yahay ama ay og tahay inuu dhinaca reerka uu ku maqan yahay, in aysan marna la soo xiriiraynin, inaysan cidna u sheegaynin. Waxyaabahaas oo dhan waxay ahaayeen ballamihii ay wada galeen. Laakiin waxay arrintu sidaasi ku socotaba, jaceylkii ayaa labadooda ku weynaaday. Axmed Cumar wuxuu noqday mid aan iskontarooli karin. Mar walba safarka ayuu jeclaaday. Safarku wuxuu ku ahaa inta uusan gabadhan baran mid aad iyo aad ku dhib ah.
Uu markuu safarka aadayo huri waayto waa ka shaqaysataa iyo hantidaada ku xiran iyo shaqadaada waaye mooyaane, dana kale ma uusan u aadi jirin. Laakiin ninkii wuxuu noqday markii dambe nin hilow u qaba, mar walbana jecel inuu safar galo, inuu shaqada u aado ayuu noqday. Inkastoo xaaskiisa hore ay arrimahaasi dareen aysan ka gelin, haddana arrintu waxay sidaasi ku socotaba gabadhii kaleoo cusbeed ayuu guursaday, wayna wada aqal galeen. Fasixii uu ciddiisa ka qaatay ayaa ku dheeraaday. Ninka wuxuu ahaa nin haddii uu safarka aado maqnaashihiisa ugu badan hal toddobaad oo keliya ayuu maqnaan jiray, laakiin maanta waxaa dhacday in uu maqnaado muddo hal bil ah. Xaaskiisii hore arrintaasi ma aysan ku abuurin wax walwal iyo walaac ah iyo in ay ka shakiso. Arrintu waxay noqotay mid iska qarsoon. Arooska markuu ka baxay kadibna wuxuu bilaabay toddobaadkiisii iyo shantiisii beri iyo afartiisii beri inuu safarkii uu ka dhigto, uusan ka badin maalmahaasi. Arrintu waxay sidaasi ahaataba, xaaskiisii weyneed ayaa maalintii dambe waxay tidhi, walaalow, waxaan doonayaa inaan safar aado muddo hal bil ah oon maqnaado. Maxaa yeelay xaaskiisii weyneed waxay ahayd gabar wax barata oo jaamacad ka soo baxday. Maalintii dambe waxaa u soo baxay seminaar oo waddamada dibadda loo aadayo. Halkay ku noolaayeen inkastoo Maraykanka ahayd, haddana waddamada dibadda ayay safar inay u aado ayaa u soo baxay oo seminaarkaas ay ka qayb gasho. Waa uu ka oggolaaday, wuxuuna yidhi, guriga aniga awaardiyanayo, wakhtiyadan shaqada ku maqanaya mooye inta kale waan joogayaa. Gabadhii sidaasii ayay safar ku aaday. Xaaskiisii kale ayuu u sheegay inay xaaskiisa safar aaday oo muddo bil ay maqnaanayso. Xaaskiisii ayaa ka codsatay inuu soo kaxeeyo oo guriga uu geeyo xaaskiisii uu kula noolaa, oo markaasina ay nadiifiso intay xaaskiisa ay maqan tahay waxyaabihii guriga ay ka qaban jirta xaaskiisii weyneedna ee ayada ka qabato. Waxay ka dhaadhicisay arrintaasi wax ogaanaya inaysan jirin. Waa uu ka oggolaaday. Amar alle ayaa meesha ka socda. Markuu guriga keenay kadib hooshii caadi ayay iska wateen, nin iyo naagtiisii ayay isla noqdeen. Ilaahay amarkii maalin maalmaha ka mida ayaa gabar dumaashidiis ah oo deegaanka ay degan yihiin ee meesha degan yihiin meel u dhow degan ayaa waxay iska dhaadhicisay in dumaashigeed walaasheed ay maqan tahay, gurigiina wax u hagaajinaya uusan jirin, waxaana uu nin raga yahay. Maalin maalmaha ka mida ayay guriga iska soo aaday ayadoo doonaysa inay soo hagaajiso. Mar alle markay guriga timid albaabka ay soo gargaraacday, ninkii iyo xaaskiisii cusbaa ayaa guriga ku wada jira. Waa ay naxeen, waa ayna walwaleen, fikir iyo murug ayaa ku abuurantay. Wax ay sameeyaanna waa ay garan waayeen. Asaga ayaa ku yidhi gabadhii, waan ku qarinayaa oo meelahan baan kugu qarinayaaye, qofka soo garaacaysa qofay tahayna ma garanaya, bal aan soo eego. Albaabka markuu tegaba, waayo markuu yidhi waa dumaashadii. Waa uu soo cararay, xaaskiisa ayuu ku soo laabtay, wuxuuna ku yidhi meel ku dhuumo. Meel ayuu ku qariyey dumaashadiis ayuu albaab ka furay. Gurigii ayay soo gashay, waa ay fiifiiriso, waxay tiri, walaalow, waxaan kugu imid inta ay walaashay maqan tahay inaan maanta guriga kuu nadiifiyo, weelasha kuu dhaqo, wax alla wixii kaa maqan iyo wax alla wixii kaa qarsoon aan guriga kuu hagaaji. Waxay dareentaba gabadhii markiiba guryihii in ay hagaagsan yihiin, qolkii fadhiga uu hagaagsan yahay, wax dhibaata aysan jirin. Waxaa u soo shiiray shiir haweeneed. Waxay ku tiri, shiir haweeneed ayaa iisoo shiirayo, shiirkaaga mooye shiir kale ayaan dareemayaa, maxay tahay? Wuxuu ku yidhi, dumaashi, waxaa sheegaysa waxba kama jiraane, bal isdejiyo, nebigaada ku salli oo murugta iyo fikirka iska daa. Koba ayay meesha ku aragtay oo kobaha walaasheed ahayn. Kobahana yaa leh ayuu yidhi. Ma cid kalaa jirta ayuu yidhi gurigan ku nool? Walaashaa uunbaa ku nool, waa kobihii walaashaaye. Gabadhii dumaashidiis oo werwer iyo murug ku jirta ayaa albaabkii ka baxday oo dib isaga laabatay. Inta ay reerkeeda gaarinba teleefon ayay walaasheed ugu dhufatay, waxayna ku tiri, gurigaaga baan tegayo, wiilkii dumaashigay waxaan rabay inaan guriga usoo hagaajiyo, guriga nadiifan ayaan u tegayo, koba aan adiga lahayn oo guriga yaalla baan arkayo, shiirkaaga mooye shiir kale ayaa gabdheed baa guriga kasoo shiirayo, waxyaabo badan ayaa ku dhufatay. Muddadii safarka ahayd iyo seminaarada ay kasoo qaybgalaysa 20 maalmood ayaa laga soo wareegay. Waxaa u dhinay 10 maalmood oo keliya. Taw ayay soo tiri gabadhii oo maseersan, meeshii ayay kasoo laabatay. Ninkaana fikir iyo murug kale maba sii gelin, hooshiisa ayuu iska sii watay. Maalin maalmaha ka mida ayay xaaskiisii ka soo degtay gegida diyaaradaha ayadoo waxba u sheegin. Wuxuu islahaa islaantaada hadday imaanaysana teleefon bay kuu soo diraysaa. Mar alla markay soo degtay si kadiis ayay guriga ku timid. Albaabkiioo furan ayay la kulantay, hore ayay u soo gashay, qolkii jiifka ayay ugu timid asagoo sahan dhabardhabar u jiifa, feerahan ay u qaawan yihiin, gabar kalena ay kor taagan tahay oo dul jiifta ayay ugu timid oo madaxa u salaaxaysa. Xaaskiisa waaw ayaa lagu yidhi markay kor tigid. Asagana wax uu sameeyey ayuu garan waayey ee waa uu naxay. Sheekadii iyo qisadii gaabneed aan maanta idinkugu talagalan intaas ayay ku eg tahay. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan sheergaray si ay dad kale uga faa'iidaystaan, islamarkaasina sabskrayb inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashada fideogan.